Waa tahay Mustafa, aad baad umahadsan tahay. Mar baynu taariikhdeena hore iyo weliba dee muuqaaladaynu hayno aynu dib u soo bilaabi doonaa. Maanta waxaan jeclaystay inaynu wax ka taataabano Fahad Yaasiin oo marra suxufi ahaa, marra NISA iyo hay-adda sirdoonka Soomaaliya haystay. Taariikhdiisana labadeena aad baynu u garanaynaa. Waxaan jeclaystay maanta bal Somaliland aad buu taabtay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in maxaa ahayday aanay arrimahan oo kale ka filayn, isagoo madaxweynaha meel iska soo gaadhaan aanay jirin ama aqoon badan aanay isu lahayn, oo uu leeyahay maxay ahayday maanaan filayn in uu Somaliland aqoonsi Yuhuudda oga doono meelo kale u tago. Marka balaan kugu soo dhaweeya hadaladii u dambeeyey.
Aad baad wariye sare aada u mahadsan tahay. Horta ninka xalay baan daawanayay, runtii aad baan ula yaabay maskaxdiisu heerka ay taagantay. Waxaa arkaysay inuu yahay nin dee cid ay ku shaqaysanayso oo isagoo maskaxdiisuna xor ahayn aan rogrogi karayn, laakiin mission ah oo program garaysan. Fahad Yaasiin sida la garanay markii hore wadaad buu ahaa, dhalinyaro ah oo macalin qur-aan buu ahaa. Waana shaqo wanaagsan inuu qofku dee dadka qur-aanka baro oo ajar iyo adduunba if aakhira wax taraysa. Haddana wuxuu ninkaasi gacanta u galay dalka Qatar, wuxuu u noqday sirdoon. Waxaa kofar looga dhigay wariye inuu Aljazeera wariye ka noqdo. Dalka burburay ee Soomaaliya aynu kala tagnay marka anaguna dowladnimada dib ula soo noqonay, Boorama haddana dib ugu adkeynay dhidibadii dowliga ahaa aynu inagu iskeen isu maamuleynay. Soomaaliya waxay soo martay marxalad badan. Waxaa ugu horeeyey shir qiimala tagaan oo ay wax dowladdu ay kusoo samaystaan kii Carta. Kaasina wuxuu ku fashilmay, madaxweynihii la doortay uu wadi kari waayey. Laakiin tan keliya leed waxaa weeye lacag dibadda laga keenay oo lagu maalgeliyey Cabdiqaasim Salaad Xasan ma jirin, oo dalal Carbeed oo dana leh ay wadeen. Waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf, isna lacagta yareedu ka aruursaday Puntland iyo Boosaaso iyo wixii uu kusoo bixi karay buu kusoo baxay oo shirkii Mbagathi. Tan kale Sheekh Shariif oo isna maxaakiimtii ahaa oo ay dowlada reer galbeed wadeen ayaa dee Jabuuti yimi, isna heshiiskiibuu kusoo baxay. Madaxweynihii ugu horeeyey ee lacag Carbeed kusoo baxa, lacag Soomaalida maanta aynu haysano beri horeynu kala bixi lahayne, fadaraysay oo maamulkoodii la wareegtay oo taladoodii gacanta ku qabatay ay bixiso, waxaa bixisay dowladda Qatar. Ninkii loo samarsiiyeyna Fahad Yaasiin buu ahaa. Fahad Yaasiin corruptionku ku sameeyey dowladda Soomaaliya ee ummadaha masaakiinta ahayd ilaa maanta burbursanay waa tan ilaa iminka la liicayso. Markuu Xasan keenay, Xasan danihii Qatar wuu fulin kari waayey, Imaaraadku uga beeray. Halka waxaa ka bilowday in nin kasta oo doonay inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo uu raadsado xulufo Carbeed. Deena Carabtii isku haysatay Bariga Dhexe ayay gacmaha u kala galeen. Awooddii dalka siyaasiyiinta Soomaalidu labadaas fayl bay ku kala feeleen. Dabeedna waxay noqotay inay danahooda ka tashan waayeen, halka Somaliland ay ku guuleysatay in xitaa ay doorashooyinkeedii ka xoreyso, sida madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Siilaanyo oo iyagu boqolkiiba inta badan bixinaya. Waxaan ugu nimid 25% Somaliland bixiso, 75 ay bixiso qoladan deeqbixiyaasha lagu sheego. Waxay soo gaarsiiyeen labada dowladood ee kulmiye, Siilaanyo iyo Muuse Bixi, in 75% in ka badan, weliba Muuse Bixi xilligiisii 80% inay dowladeenu bixiso. Waxaanu ka xorownay in wax laynoo yeedhiyo. Maanta dowladda Soomaaliya aynu kala baxno waxaan isku fahmi lahayn waxaa weeye waa dad iyagu ku tiirsan mucaawino iyo lacag laaluush oo laga keeno dibadda. Ninka fadareeyeyna waa ninkaas sirdoonka dalka Qadara. Saad og tahay, intii uu Farmaajo joogay dalka, waxaan maanta arkay qoraal uu qoray saaxiibkay wasiir xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, oo horena dowladdii Farmaajo wasiir xigeenka uu ahaa. Wuxuu yidhi magaaladii aad dadka ku dhibaataynaysay, hudheeladii aad dadka u diidaysay inay ay ku hadlaan, mikrofoonadii aad ummadda ka hortaagnayd ayaad maanta xorriyad u heshay inaad adigu saa doonto yeesho. Waxa weye ninkaasi ma uu soo noqdeen haddii aanu Xasan Sheekh isku dhiibin Qadar dalka la yidhaha. Qatarna sidaan ognahay waa dal lagu eedeeyo inay gacanta ku hayso argagixisada iyo dadkan xag jirka ee Islaamka sheegta. Waa dowladda gacanta ku haysa, ama hadday Afghanistan noqoto, ama hadday Muqdisho iyo Soomaaliyada ay noqotaynu kala tagnay, ama hadday dalal kale noqotaba. Ninkani waxaa aad iyo aad waxyaaba loola yaaba ah, isagoo dhibaatada Soomaaliya geliyey ayuu iminka heshiiskii Qatar iyo Xasan dhex maray oo ka yimid colaada Somaliland loo hayo xorriyaddeeda iyo madax banaanideeda ayuu Xamar ku yimid. Waa kii Xamar iman kari lahaa xitaa isagoo sirdoonka haysta, waa tii inta loo diido diyaarad tahriib ku yimid. Marka nasiib darada meesha jirtaa waxay tahay.
Ninkan odayga ahi wuxuu u shaqaynayaa dowlado ku jira safka argagixisada. Waxaanu garan lahayaa Somaliland inay maanta ku jirto safka dadka xorriyadda, xorriyadoonka ah ee freega ah, xorta ah, inay Somaliland ku jirto. Waxa uu aada ugu dheeraaday Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweyne ay aqlabiyada ku dooratay shacabka reer Somaliland. Annagu xisbi ahaan talada isagaanu si sharaf leh ugu wareejinay. Somalilandna saas ayuu ku yimaadaa madaxweynuhu kuna tagaa. Laaluush carbeedna kuma yimaado, mid reer galbeedna kuma yimaado madaxweynaha Somaliland. Shacabkiisa u ololeeya, shacabkiisa xog gura, taladana sidaa sharafta leh ayaa laisugu wareejiyaa. Daahir Yaalaa Siilaanyo 80,000 kaga helay, Daahir Yaala Siilaanyo haddana ka helay, haddana Muuse Biixi waa Cabdiraxmaan ka helay.
80 cod, 80 cod.
Cabdiraxmaanna haddana Muusa ka helay, Muusena Cabdiraxmaan baa markale ka helay. Waa dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta. Halka waxay caddaynaysaa isagu marka uu adeegayo sirdoon ajnabiya oo uu ka mid ahaa nimanka aasaasay ururkii Al-Itixaad, iminkana Ictisaamta uu ku jiro, aan ognahay inay yihiin maskaxda iyo ganacsatada u qaabilsan arrimaha siyaasadda ururkan cagjirka Al-Shabaab. Inay ceeb bay ku tahay isagay, waxayna muujinaysaa aqoon daradiisa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne Somaliland noqonay ka filo inuu kala shaqeeyo midnimo Soomaaliyeed. Waayo waxaanu ogeyn oo ay kutusaysaa maskaxdiisu inay gaaban tahay in halkani ay dadka reer Somaliland go-aan ka leeyihiin, aanu qof lahayn madaxweyne go-aan qaadan kara oo dadkan waxaanay doonayin qaadan karaa. Dee dalkan kama jirto, mana dhici karto. Waa dal cod lagu yimaado. Nin cod ku yimidna wuxuu doono ma yeeli karaya, waxa shacabkiisu jecel yihiin ayuu wadi karayaa. Cabdiraxmaanna waa nin muwaadina oo reer Somaliland. Marka uu yidhi Cabdiraxmaan waxaan ka filayn uuna qiyaameeyey oo dalalka wuxuu qiyaameeyey safka islaamka ku jira. Annaga dowladnimada aynu haysanaa waxay ku dhisan tahay 100% diinta, wixii kasoo horjeedan kasoo, laakiin danaha islaamka iyo danaha shaqsi aan dowlad ahaan leenahay wax isdiidaya maaha. Ciddii u aragtay iyadu inaanay isqaadayn iyaday jirtaa. Halkan iminkan waxaan ka hayaa dalalka xiriirka la leh Somaliland, inta dal Somaliland, I mean Israa'iil xiriirka la leh ee ah dalalka Carabta ah iyo islaamka ayaan halka ku hayaa. Waxa weeye iminka dalka Masar la yidhahdo kan inoogu darana ee aan arkayo weriyaha Masaariga ee dadkeena markuu wareysanaya yidhaahda dad Yuhuud baad raacdeen. 1997kii ayay Masar Israa'iil xiriir toosa la yeelatay, xiriir diblomaasiyadeed, ganacsi, ilaa iminkana gaaska ayay kala qaataan. Waad ogeed Anwar Saadaat markuu danihiisii Carab ka waayey ay dagaalkii kaga baxeen lagu jabiyey Masar, wuxuu toos uga degay Talaabiib, wuxuuna ka khudbadeeyey kaniiseedka golaha baarlamanka ee dalka Israa'iil buu ka khudbadeeyey. Maxaa u diiday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu danihiisii ka waayey Carabtii kuwan safkan uu sheegayo ee anagu safka argixisada u aqaano ee annagu aanu ku biirnay safka dadka xorriyadoonka? Maxaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diidaya inuu isna xorriyad doono danihiisa? Madaxweyne walba wuxuu ka shaqeeyaa danta shacabkiisu ka shaqeeyaa. Dalka Urdun la yidhaahdo 1994kii ayuu xiriir la yeeshay oo safaro ganacsi ay isweydaarsadeen labada dal. Imaaraadka Carabta waad arkaysaa, ilaa iminka Abraham Accordka ayuu 2002dii ku biiray. Baxrain oo dal Carab ah Abraham Accordka ku jiraa. Morocco oo dal Carbeeda Abraham Accordka ka mid yihiin. Sudan oo dal Carbeeda waa sidoo kale. Azerbaijan, Kazakhstan, intuba waxay ku jiraan Abraham Accordka, waana dalal xiriir la leh, qaarkood diblomaasiyadeed, qaarna trade relationship la leh oo Xiriirka dhinaca ganacsiga dalka Israa'iil.
Israa'iil.
Dalalka islaamka ah oo qaarkood ay dad Yuhuudi ku nool yihiin, qaarna dad Kristaani ku nool yihiin, oo ay lambar badanba ka yihiin, in ay xiriir Israa'iil la yeeshaan oo anigoo ah 100% Muslim Sunni ah aanan la yeeli karin, horta maxay tahay? Waxa weeye adiga aniga xidhnow, cabiid aan anigu kuleeyahay noqo. Waxa weye dalalka Carabta waynu naqaanaa, maanta waa dalka inta kasoo horjeeday caddaysatay waa Masar, Sacuudiga iyo Qatar. Iyagu maxay isu yihiin? Waynu ognahay halka kala taagan yihiin. Waxa weye markaa nin walba, dal walbaba danihiisa ayuu cidna kula saaxiibaa, cidna kula coloobaa. Nasiib darada weyn waxay tahay dalka aynu walaalaha inay Jabuuti oo maanta ku noolaa dhinac jooggeena iyo inaanu taageeradeena wuxuu garan waayay 34 sano oo dadkan way kaa xishoonayaan. Waxay aaminsan yihiin dadka Jabuuti ku nool inay Somaliland ku nool yihiin marka Canfarta laga tago. War walaalnimada dadka ilaaliyaan islahayne kamaan awood yareen, manaan ruxi kari waayin, inaan ruxi kari lahayn. Marka isaga iyo noociisa Ismaaciil Cumar Geele iyo ragga la midka waxaan leenahay Somaliland ninkii la yidhi hilibku kala booday, hilib jeclaa ee la eryaday, waraa hilibku dhaafiya, maraq ayaan ku dhaaf. War Somaliland waa la ictiraafay, walaalnimadu yaan idin dhaaf aan leenahay. Ninkaan waxaan leeyahay, waxaadna tustay caqliyadaadu intay taagan tahay. Somaliland waa dal xora, dal aad adigu yeelan kartid ama aad beer la xawsan kartid. Ummadda Somaliland ku nool, wuxuu leeyahay shacabka reer Somaliland ma doonin wuxuu sheego. Shacabka reer Somaliland waa dad kaa bisil siyaasad ahaan, waa dal og mustaqbalkooda hadduu doonayo. Taasaan naga asalaa calanka Israa'iil inaanu Hargeysa dhexdeeda sudhno. Dal kasta oo Somaliland la saaxiibaana waanu suraynaa. Siduu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sheegayna, laba buug baynu isbarbar dhigaynaa: dadka Somaliland la ehelka u ah ee wanaageeda jecel iyo inta neceb. Waanu xasuusnaan doonaa labadaaba, nin walba intuu noo joojiyey ayaanu jooji doonaa haddii.